Ummadda Soomaaliyeed in muuqayga garanaysa iyo in magacayga garanaysa, anugu waddanka waan u soo halgamay 77-kii. Ciidamada Soomaaliyeed cajaladihiisa bebeegyada ninkay ku xidhnaayeen baanahay, Abwaan Baarleex baanahay, waan u soo halgamay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan ka codsanayaa inay taakureeyaan, dhakhtarigeeyaan, icaawiyaan. Maanta waa xanuunsanahay, wax kale ma doonayo, guryo ma rabo, baabuur ma rabo, wadnaha in laiga qalo, in dhakhtar Turki lay geeyo, intaasaa Soomaalida ka codsanaya.
Waa Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ku xeel dheer dhanka suugaanta. Maalin ka hor ayaa liigu soo wargeliyey in Abwaan Baarleex uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu doonayay inuu kaga sii gudbo dhanka iyo dalka Turkiga oo loogu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay ku wanaagsanaan karto. Waxaan ku booqday hotel uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag qolkiisa keli kuma uusan ahayn oo waxaa iiga sii horreeyey tiro wariyaala oo si booqasho ah ula joogay.
Halkan waxaa aada ugu dhibaataysan oo xaalad caafimaad oo adag runtii ku jira abwaankeenii waa Cabdullaahi Xirsi Baarleex. Ninkani waa tiro kooban oo aynu haysanno oo ah dadka golof kafuulka ama dadka aan wakti gelinin inay hal abuurnimo ama fikrad ay sii sameeyaan ee isla markaasi ay kusoo dhalato hore ka sheega. Runtii maanta iyuu gacanteena u baahan yahay. Maanta wuxuu u baahan yahay inaynu garab istaagno oo nidhaahno oo annaga oo shakhsiyadaada iyo abwaanka tahay noocaaga aan mahad celinayna, garabka yaga waa kan.
Abwaanka oo bilooyinkii dambeba xanuunsanayay, dhakhaatiirtii la tacaalaysay xaaladiisa caafimaad waxay u sheegeen oo ay ku wargeliyeen in gudaha dalka xaaladiisa caafimaad aanan waxba looga qaban karin, islamarkaasina uu u baahan yahay in loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa si qaliin loogu sameeyo wadnaha oo uu ka xanuunsanayo.
Halkan waxaanu joognaa inaan kusoo dhaweyno Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ah abwaanintii ummadda Soomaaliyeed. Runtii muddo ayuu ku xanuunsanaa gobolada waqooyi, magaalada Hargeysa. Halkan waxaanu keenay insha Allah in xaaladiisa caafimaad aan la soconno oo aan dhakhaatiir geyno. Haddii dalka wax looga qaban wayo inaan usii gudbino dhakhaatiirta dibadda ah ee caalamiga ah.
Abwaanka uu ku dhowaad muddo 3 bilood jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu sheegay in ay keeneen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hadda ka cabanayo, islamarkaasina uu sheegay in ay ka haystaan baasaboorkiisii iyo kii gabadhiisa oo ay kaga qaadeen in ay ugu soo dhufanayaan fiisa dalka Turkiga. Abwaanka madaxda ugu sarreysa ee dalka iminka waxa uu ka codsanayaa in xaaladiisa caafimaad ay il naxariis la ku soo eegaan.
Walaalayaalow, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ninka la Xasan Cali Khayre, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ee maalinka dhoweyd gaashaandhigga ka soo wareegay, war Ilaahay haddaad taqaaniin ood madax Soomaaliyeed tihiin oo dad qarana tihiin, war ninkaa wasiir ku-xigeenka ee xabsigay geliyey, war ninkaa magaciin iyo magacaygaba ku ciyaaray, war ninkaa baasabooradaydii haysta, haddaad dawlad jirta tihiin oo qarana Somaliland maanta baasaboorradayda laygama haysteen, ii soo celiya, waan iska tegayaa, waxba dhakhtar ay geynina, carruurtaydii baan aadayaa, waan ku dhex dhimanayaa, Ilaahay baan aaminayaa. Baasaboorradaydii cirka iyo dhulka gurmada intaad qaadaan, ninkaa awoodda sheegtay iga soo celiya. Ninkaa wasiir ku-xigeenka ah waxaa la yidhaahdaa Cilmi Cumar Caynsanaa la yidhaah. Ninka kaleetana waxaa la yidhaahdaa ee agaasimaha ii sheegtay Mustafa Suldaan baa la yidhaah. Caawa haddii la ii keeno waagu igu baryi maayo, waan iska tegayaa. Sahay ma haysto, baabuur diyaarad ma haysto, baabuur meel loo raaca ma aqaan. Dawladnima hadday jirta baasaboorradayda lay keeno, addoon Ilaahay aan ahay oo la yaqaano, meelun baa Ilaahay geyn. Baasaboorradaydii, baasaboorkaygii, kii gabadhaydii ha la ii keeno. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ii wada gurmadaan oo waxay qabtaan.
Muqdisho oo uu jooga hadda 2 bilood iyo xoogaa xanuun haya dartii halkan uu u yimid, asigoo doonayay in dalka Turkiga loo sii qaado si xaaladiisa caafimaad ay u caafimaado oo qaliin looga sameeyo wadnaha. Miyuu filanayay in magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya asigoo xanuunsan muddo intaan la eg in uu joogo?
U dhoof baan islahaayo, u dhoof baan islahaayo, mar dhaqaale ka raadiyo, marna dhiigga ka raadiyo, marna waa dhaladkiio.
Marna waa dhumucdiioo, marna waa dhexdhexaadoo, waa Soomaali dhegteedoo u dhoof baan islahaayo. Ha ku sii yar dhoweeyeen, tugrida un ha dhex dhigeen, dubkadeed wadnahaaga dhibaato iyo dhambalkii hala jeexo, hala gooyo dhibkii, caafimaad ha dhammeeyo ogadaada dhammaan. Midaasaan dhawanaye waaba sii dhega beeli, cimrigay kuma dhaaranba. Waa dhibaato adduun. Muqdisho iyo waxaa waa la dhaafay. Marka waxaa weeye xaaladda waxay u eg tahay nin walowba faraskaaga ayaan laga badinin.
Haddaba muxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa Abwaan Baarleex oo sheegay in imaanshihiisa Muqdisho uu dhegihiisii ku waayay?
Anigu ummadda Soomaaliyeed ee walaaladaya meel kastoo ay joogto, ciddii waxay taraysa oo wadnahaygaa dhakhtar kala quusanaysa waan u baanahay. Awal wadnahay baa ahayd arrintu, hadda dhegihii baaba sama, dhegihii yaaba sama.
Dhagaha inay zam ku dhahaan maxaa keenay?
Yaa.
Dhagaha inay zam ku dhaxaan maxaa keenay?
Fikir habeen oo dhan saasaan u fadhiyaa, ma seexdo. Ilaahay baa igu og wax ii yimaada waaye inaan waashaan ku dhowaaday, madaxiisaan u soo jeeday ee saa u ahaa 2 bilood sam unbuu habeen yidhi.
Fadlan walaal, haddii aad doonayso inaad la xiriirto oo aad caawiso Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex, kala xiriir telefoon nambarada uu afkiisa ka sheeganayo.
Waxaa weeye Telesom baa wataa lambarka Telesom, waxaa weeye 0634972223. Midka kalena waa Somtel, waxaa weeye 292972223.
Cabdulaahi Xirsi Baarleex waa abwaan ku caana samaynta dhaantooyinka.
Abaaloox lagu dhigaa, aqoon baa lagu socdaa, ilays baa meel ka baxay, iftiinii muuqda iyo iridahaan kaarka hortii kale waxaan lahaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa meeshay doonta ha joogto, Raas Gambooni iyo Raas Casayr, ninka af Soomaaliga ku hadlaya ee walaalkaya inuu maanta wadnahayga wax igala qabto oo isoo caawiyo. Xamarna waa iskaga tegayaa, waa ku bajarsanahay, waad ii jeedaan, waa idin salaamayaa walaalada Soomaaliyeedo.